Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar culus oo ay saaki xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ay ciidanka dowladda Soomaaliya ku leeyihiin deegaanka Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka ayaa waxaa lagu soo warramaya inuu ku bilowday qaraxyo, waxaana kadib xigay dagaal toosa oo ilaa iyo hadda la sheegayo inuu socdo, sida aynu ka soo warinayno ila ka mida dadka deegaanka. Labada dhinac ayaa isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana sidoo kale jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaasoo ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi aan laga hin, maadaama xaaladdu ay weli qasan tahay, dagaalkuna uu socdo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in qaraxa loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyo walxaha qarxa, kaasoo lagu dhuftay bar kontarool oo laga soo galo deegaanka, waxaana kadib xigay iska horimaad toos ah oo dhex maray ciidankii ku sugnaa barta kontarool iyo sidoo kale xoogagii Al-Shabaab ee weerarka halkaasi ku qaaday. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in weerarkaasi la fashiliyey, islamarkaana laga hortegay in xubnaha Al-Shabaab ay gudaha u galaan deegaanka Owdheegle iyo saldhigyada ciidanka dowladda Soomaaliya ku leeyihiin deegaankaasi. Waxay sidoo kale intaasi ku dareen mas-uuliyiinta in weli dagaalku uu socdo, islamarkaana ay howlgal ka hortag ah wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya ee aagaasi ku sugan. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarka, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid cakilan, iyada oo weli dhaqdhaqaaqyo culus ay socdaan. Meelaha qaarna waxaa la sheegayaa in weli dagaalka uu socdo. Owdheegle ayaa marar badan waxa uu weeraro kusoo qaaday ururka Al-Shabaab tan iyo markii lagala wareegay. Sidoo kale waxa ay hore ay Al-Shabaab ugu garaaceen deegaanka hoobiyaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaas oo badi soo gaaray dadkii rayidka ahaa ee deegaanka deganaa. Maalmihii u dambeeyey kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ku qaadayso saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ku leeyihiin, kuwaasoo haatan howlgallo ka wada deegaano badan oo ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya, kaasoo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa mar kasta oo culays xooggan la saaro waxay isku daydaa in ay samayso dhacdo keeni karta in waxoogaa nafisa ay hesho oo lagaga mashquulo, inkastoo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheikh ay u muuqato mid aan waxyar xitaa uga dibcinayn culayska ay ku hayso ururka Al-Shabaab tallaabo kasta oo ay qaado, tiiyo hogaamiyaasha Al-Shabaab la sheegayo in farxadkooda deegaanada nabdoon ee Soomaaliya ay hadda gaarayaan.